Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf gooni ah ii ah inaan maantay waraysi la yeesho Muuse Cali Aadan oo ka mid ah communityga Soomaalida Utah, Salt Lake City, ahna nin firfircoon. Muuse waa nin jilaa ah, waa nin heesaa ah, waana nin dhalinyaro ah oo runtii mustaqbal fiican kule bulshada dhexdeeda, aadna u qiimo badan oo waxna barta, shaqaystana. Muuse waxa uu hadda ka mid yahay filimkan aad ujeedaan ee Samawayan Gold. Filimku waa filim shactiro ah oo ku saabsan qowmiyado kala duwan iyo dad kala duwan oo dunida oo dhan ka yimid, maaragtay, inay fikradahooda iyo reactionkooda ay kusoo bandhigaan. Marka hore, Muuse, uu soo dhaweynayaa.
Waa mahadsantahay, saaxiibkay qaaliga ah. Waa saad u sheegta waaye, filimkan wuxuu ku saabsan yahay, waa filim shactiro badan. Waxaa laisku wada keenay dad badan oo kala duwan oo kasoo qaado aniga Soomaali kamid ah, Somalia ku jiro, oo waxaa kusii jiro oo mid Russian ku jiro, mid Americana ku jiro. Muhiimadda waxay tahay inuu meeshaad ka imaaday iyo culturekaan leenahay, dhaqankaan leenahay, inaan isku wada keeno. Qof walbo meelo badan ka imaadaa, luqad kale ku hadlaa, oo se mataqaanaan diin kaluu leeyahay, wax walbuu leeyahay, balse mar walba waxaan haysanaa waxaan isku fahno. Inuu qofka adigoo ma baran ma dhihi kartid qofkan wuxuu yahay, ma dhihi kartid adigoon mataqaanaan qofkan mataqaana si fiican hadal isdhaafsan, ma dhihi kartid qofkan wuxuu yahay. Balse raggaaneti waxay arkeen anigoo mataqaan galaaso ku jiro oo actor gareynayo, waxaynan oo ku baahannahay film noocan aan dhiganaa. Sa haddii ogtahay inay heesaan subin jiray, heesihii xooga yaraa mataqaanaa, waxaan dhahay wax soconaa ma hadda mataqaanaa movie aan ku biiray. Balse moviegan wuxuu ka mid yahay sheeko qurux badan oo mataqaan ay ku saabsan tahay filma shactiro badan ah oo mataqaan aan rabna inaan soo saarno qeybta labaad. Haddaad gashaan Amazon Prime, haddaad gashaan, waa free weeye. Bisha koowaad lacag la-aan waaye. Waa magacaada, emailka oo keliya gelinaysaa, kaarka ma baahno. Filimka kulliyaa wada fiirsan kartaa. Taasoo aniga ugu dandanteena koowaad waxay tahay inaan soo saarno qeybtii labaad.
Maxaa marka fikraddan keenay? Dabcan goal iyo ujeeddaa laga leeyahay wax walba marka la sameynayo. Ujeedada maxay tahay?
Ujeedada waxay tahay isku imaado. Luqad kasta ku hadli kartaa, Soomaaliya tahay, cadaanaad tahay, madow waxaad ahaatid, waxa dhan waxay tahay inaan isku wada imaano oo wadajir ahaan aan wada shaqaysano. Luqada walba ku hadal ama diintaada hayso, waxay tahay inaan isku wada imaano oo dagaalkii iyo mataqaanaa iyo waxaan banaanka taajinayo oo orodka meel walba ka imaan. Raggaan ay tahay aad arkaysid, ninkaan la yiraahdo Tua la dhahaa, waddan gooniyu ka imaaday. Maxaa inta keenay? Waddankiisa oo lasoo heshiin waaye. Midkaa kale waa walaakii. Anagoo dhan careyse waddan kale, waddan walba ka imaan. So meeshaan degannahay waddan aniga leenaha ama waddan dad kale iska laha waay. Haddaan ku wada noolaanayno, waa inaan raadinaa waxyaalo mataqaana annagan isku keenayo oo mataqaana dagaalkii wax joojinayo. Balse teeda kale, muhiimadda koowaad ay tahay aniga ahaana ugu jiro waxay tahay aniga inaan heerkayga gaarsiiyo oo aan noqdo qof jilaa oo weyn ah. Balse hoos inaan ka bilaabay noqonaysaa oo mataqaana qaybta labaad soo saarno, qaybta saddexaad ka bacdi mataqaana aan raadsho saan ku heli lahaa mataqaana jilaa weynaan aan soo ku noqdo.
Muhiimadda, ahmiyadda iyo ujeedka lagu xulanayo qofka ka mid noqonaya filimkan inuu wax ka jiro maxay tahay? Maxaa shardiga ku xiran?
Oo maku faham weli.
Maxaa la iga rabaa haddaan rabo inaan ka mid noqdo dadka?
Oo se movie haddaa rabtid inaad ka mid noqoto, aniga ahaanteyda waxaan ka bilaabay galaasaa jiro la qabto, balse aniga galaasa maan ogeyn. Aan filin aan ku jiray oo haddaad taqaaniin K'naan mid la yiraahdo oo filin hore oo heese qaado oo Canada ka imaada, K'naan la yiraahdo, ayaa mar Utah imaaday. Waa tala socotaa. Film buu dhigayay, aniga waan ku caawinaynin, Soomaali ahaan aan ku caawinaynin, balse rag badan oo directoryaala meesha joogeen oo mataqaanaa nawada arkay wejigeena oo emailyadeena haystay. 2 sano iyo bar ka hor mataqaan ayaa anigoo Starbucks joogo ayaa mid director yimaado. Wuxuu dhahay, "Walaal, meel baan kugu arkay." Marxan ma taqaanaa saaxib? Ma waa ku garanay, meel baan kugu arkay hayane. Markaas wuxuu dhahay, "Saaxib, kaarkayga waa kan. Haddaa rabtid inaad filmaad aad siri rabtid, mid aan saaxiibkayga oo talent oo group ah oo xukumo ayaan rabaa inaan ku diro, balse film ma dhigi kartid adigoona agency haysan." Agencygii ii diray. Agencygii markuu ii diray, agencyga ay qaatay, lacag ligama qaadan. Galaaska waa habeen habeenday walba inay aado waayo, lacag ligama qaadan. Balse dhigitaan waa waxay ku xiran tahay midka koowaad, waxay ku xiran tahay adiga ma rabtaa waay mooye. Qof walbo actor wuu noqon karaa, soo ma? Balse adiga kugu xiran tahay, waa shaqadiga caadiga oo kale waay.
How bad u baahan tahay, see adiga ugu baahan tahay, wax adiga oo soobin karta miya? Balse actor iska noqo maaha, waa inaad adiga dad hortooda mataqaanaa ku jilaa wey. Waxaan qof hortooda inaad ku oysid marar qaarkooda, qof hortooda si kalena iska dhigtid. Haddaadan waxaas diyaar u ahayn oodan waxaadan ahayn, ha faragashan. Waxyaalo badanaa jiro oo ku fiican tahay. Saan anigu u fiiriyey, saan u malay tan in aan ku fiicanahay, balse meeqa meel ay i direen, stage badan ay i direen oo dad badan horteeda taagan, kaamiro taagan, aan weli xishoon ama mataqaana aan subin karo. Wax fun wey. Waxaa baranaysaa dad badan, weji badan aad arkaysaa. Waxaad arkaysaa dad oo mataqaana weligaad arkin oo dabeecad kala gooni leh, diin kala gooni leh. Dad baad baranaya, waxaa dad badan uu ku baraya. So dadkaa dhexgalaysa. Waxaadan ku fiicnayn kuma fiicna, balse laakiin haddaad ku fiican tahay waa easy way mataqaana oo lacag ku suubin karta, balse waa inaa hoos kasoo bilaabo. Waa shaqo oo kale. Shaqada maanta bilaawdid meesha u sareysa kuma siinaya inaad baratid, soo maha? Balse taa shaqada naftarkeeda waa inay training ku geeyaan, inaad baratid mataqaana howsha si loo qaban lahaa iyo mataqaana waxaa mashiinka si loo suubin lahaa. Movie naftirkiisa sidoo kale waay, waa inaad barataa. Galaaska wuxuu kugu caawinayaa dadkan hortooda adigoon xishoonin see mataqaana hor istaagi kartaa, soo ma? Tii ku baraya. Tan labaadna waxay tahay ina wejigaaga dad badan aad bartid, directoryaasha badan aad aadid oo qof walba wejiga u barto, soo ma? Sidoo kale waxaan inaa hoos ka bilaada kor u socoto. Taasi waan anaan leeyahay filimkan aniga waxaan usoo saarnay anaga ahaan, group ahaan inta isku wada imaanay ayaan suubanay. Waxna caabiyey ama budget qof lacagna siiye ma jiro. Aniga waxaan la imaanay tana aan rabna hadda aniga oo rabna inay dadka wada fiirsanaan waxay tahay qaybta labaad saan kusoo saari lahayn. Qaybta labaad aan soo saarna oo marxa hore u soconay noqonaysaa, soo ma? Ulajeeda ugu jeedna waxay tahay dadka inay lacag ay kunsan ku bixin inay moviga fiirsadaan. Amazon Prime haddaa geshid waa lacag la-aan, shilin lagama qaadayo filimka.
Marka awaankaanana lagu qorayaa?
Awaankan oo kaliya qoraysa Samoan Gold ku qortid, kan u koowaad soo baxay, sawirkaana ku qoran ee maanta uu soo baxay kaas waay. Shilin lagama qaadayo. Filimka oo dhan waa 16 daqiiqo soconaya, balse waxaa waa filin oo soconaya wey, hal meel kaliya kuma istaagno, filin oo soconaya waay. Qaybta labaad aan soo saarno, qaybta saddexaad aan soo saarno, qaybta afraad aan soo saarna rabnaa. Balse waxay ku xiran tahay Soomaalideena badanaa markay arkaan Amazon, markay maqlaan oo se lacag laga rabaa oo kaara laga rabaa. Waa lacag la-aan weye, shilin lagama qaadayo, waa free weye. Bishoo dhan aad fiirsan kartaa, filmaanta ku jirta aad fiirsan kartaa adoo kaar lagu weydin. Balse ani ahaan, inkastoo aniga Soomaali nahay, waxaan aan doonaya mataqaana Soomaalideena inay fiiriyaan, hadday ka helaan ee review noo dhaafaan.
Waa gartay. Stepkaaga dambe ma yahay inaad sida Kaynaan oo kaleeto nin caan baxay oo caalamka o dhan laga yaqaano oo ma higsanaysaa arrinta ayada ah?
Keenaan hoosu ka bilaabay, koran u socda, soo maaha? Aniga teeda majiid teeda aniga inaa qof aan ku dayda maro, balse haddaan kaaga jawaaba su-aasha i weydiisay, ha inaa qof oo la yaqaano, magac leh oo hore u socdo inaan noqdaa rabaa. Balse ana mataqaana waxay ku xiran tahay qofku inuu hard work noqdo oo mataqaana shaqadiisa mar walba suubiyo. Haddaada ka seexatid, shaqada waa kaa seexanaysa, soo ma? So sidii oo kale, ha waan doonayaa in magaceyga mataqaana magac la yaqaano oo mataqaana oona wada aniga ahaanteyda dad badan laba qof aa jiro. Mid waxaa weeye inuu noqdo qof famous ah, magaciisa la yaqaano. Midna waxaa jiro famouskan inuu noqdo, balse at the same time oo dadkiisa walaalihiisa caawiyo. Aniga waxaan jeclaan lahaa dadka walaalaheeda oo anigoo kale oo saa camal oo mataqaana movigii iyo jilaaga jecel inaan kor usoo qaado, aan wada noqono, aan suubino Soomaalida Utah ama state walba joogaan, inaan isku wada imaano, aan wada subino. Qofkaasana aan rabaa inaan noqdo, balse ma rabo inaan noqdo qof walba mataqaana in lacagtaa ka qaato, aan mataqaana si gumeysi camal aan wax baro oo lacagtana ka qaato. Aniga may, aniga waxaan kusoo baxay sidaan kusoo baxay dad inaan usoo saaraan rabaa. So su-aasha jawaabteeda, haa, inaan noqdaan rabo qof magac leh, balse at the same time uu qof caawiyo.
Waa gartay. Nin caanaha ku jira halkan oo wariye ah, Big Buddha la yidhaahdo, kanaalka
Channel 14, yeah.
Salt Lake City Fox 13 ka shaqeeya, Big Buddha soo kaamaha.
Ah. Big Buddha haddaad taqaaniin dadka Utah degan, waa kan filinka isagaa ku jiro, waa aabihii oo dhan. Cuniga Tuwa la dhahayo ayuu dhalay, cuniga kale waa saaxiibkiisa. Filinkan waxaa isku wada keenay raggii la yaraado la dhahay Tua Cola la dhahaa iyo mataqaanaa Leni ayaa kamid ah. Waxaa kamid ah mataqaanaa Big Buddha kamid ah, ninka duubay JD Allen la dhahaa. Raggaasoo dhan waa rag of Soomaali yaqaani ma, waa rag lasku wada keeno waay. Balse aniga maxay doorteen? Isfahan oo keliya. Waxay arkeen anigana jeclahay waxaan subnay oo isku wada imaanay aan waxaana soo saarnay.
Luuqadda aad ku jilayso, dabcan dadkan Ingiriisi ku hadlaan ama marka luuqadda aad ku jilayso adigu waa Ingiriis, soo maha?
May, ani Soomaaliyanka ma soo maa luqadaan leeyahay.
Waa garta.
Luqadeedaan ku hadlaa.
Marka qaybta adigu aad filimka uga jirto Soomaalinimaad ku jiraysaa, luuqadda Soomaaliga ku hadlaysaa?
Ha, qaybtan ku jiro luqadeedaan ku hadlaa, marka ugu dambeysan luqada Ingiriiskana ku hadlaa, balse luqadeedaan ku hadlaa badanaa, luqadeedaan ku hadlaa. Teeda kale turjumaan buu leeyahay hoos mataq dadka Ingiriiska yaqaanan si u fahmaan waxaan ku hadlayo. Luqadaad leedahay tani aniga dad walba aan u sheega waxaa tahay waddankaa ka imaaday weligaa ha ka xishoon. Luqad ayaad leedahay, jirkaaga, luqadaada, qofkaad tahay, diintaada, weligaa ha ka xishoon. Weligaa qofkaad tahay, dadka waxay rabaan inay arkaan qofkaad tahay, luqadaad tahay, taqaanina ku heshid ku hadal. Luqadan kale Ingiriiskan waa luqadeena labaad, waxa adiga lagaa rabo inaad baratid wey, balse maaha luqadaada kuwaad maaha. Taasi waa aniga moviegan dadka waxay iga heleen waxay tahay luqadeedaan ku hadlaa, luqadeeda weligay kama faano, waa luqada oo keliya aniga mataqaanaa ku dhashay wey. Luqada labaad Ingiriis waa la wada yaqaanaa, qof walba wada yaqaanaa.
Ingiriiskana Muuse si fiican u taqaanaa, waa ogahay, luqadaada aaday u dhisan tahay, maasha Allah. Ujeed marka haddaan hadda soo koobno marka waraysiga, Soomaalida maxaad ugu baaqaysaa, dadka Soomaaliyeed? Intaan taa u gelin, waad sheegtay dadkani doorka ay filimka ku leeyihin, adigu maxaad ku jilaysaa? Nooc qof noocee ayaa tahay?
Aniga waxaan ahay filimkan qaybta koowaad waxaan ahay ninka Uber driver, waxaa laga wadaa waa taxiga oo kaliya wey, ninka taxiga wadaan ahaa aniga. Balse waxaan qaybta labaad aan rabna aan rajeynayno waxay tahay kuwa aniga aan save gareynaya inuu yahay moviga. Haddaad si fiican u fiirsataan, waa aniga qayb yar oo kaliya kuma jiro moviga dhan aan ku jiraa. Wuxuu ku bilaabanayaa bilaawgiina ku jiraa ilaa dhamaadkana ku jiraa, balse filim soconaya way hore socdo waayo. So aniga kan darawalkan aan ahay, darawal aan filimka ka ahay. Teeda labaadna darawal waxaan ahay aan rabin in la dhaco oo wixiisa intaanan gaariga wadin ka hor aan lacagteeda la qaato. So filimka kaasaan ka mid ahay.
Waa gartay. Soomaalidu fadhi ku-dirir iyo qabyaalad iyo qaad iyo balwad iyo ayay meelaha la tataagan yihiin. Adiguna barnaamijkan qiimiga badan iyo barnaamijyo kaloo hore aad usoo samaysaad la timid, dhalinyarada Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa?
Soomaaliyay, balowda looda leeyahay. Aniga shiisho waan cabaa, balse balowd wey soo ma banaankaa iska fadhisid, jaadkaad ku wada cunaysaan, taasi meel kuma geynayso. Balse ha meesha intaada the momenta meesha fadhisid niyadaada ku dhisan. Waxaan u suubiyo hore waxaan ugu socdo waxay tahay aniga keliya iskama fikiro, family ugu daba xiriiro, cunug baan leeyahay, galo gabdha baan leeyahay, inaan rabo aan siiyo waxaan aniga weligay haysan, iskuulaad qalin aadan oo weligaan aadin, ee waxaan aniga weligay haysan aan siiyo. Qof walba naraga balwada uu leeyahay soo ma, laakiin balwadaada yuusan noqonin mid oo maalin walba adiga aad suubinayso. Ha noqoto mid adiga bishii hal mar ah, laakiin dantaada kuwaad ha ahaato mid adiga ku anfacaysa mooye mid adiga ku dilaysiinsan ahaan.
Dad badan oo Soomaaliya oo waxaa jira hamigan oo kaleeto, hobbigan oo kale uu ku jiro, laakiin isla luuqad ma taqaanid, laakiin isla fursada uma heli kartid, laakiin isla dadkaas lama xiriiri kartid. Iyaga maxaad kula talinaysaa?
Luqadaada luqada loo baahan yahay taa waa moviga dadka dhigo, director dadka leh, luqada u baahan yihiin waa luqadaada. Luqad kale mara waa Ingiriis, waa laga daaray 100 sano Ingiriis lasoo dhigaya. Luqadaada waa tan u baahan yihiin taa waa. Aniga Soomaaliyanahay, meesha glasska ma keena ha, luqad waan garanaya, Ingiriiska waan garanaya, balse luqadeeday u baahan yihiin. Adiga galaas iyo iskuul haddaad aadid, ka soo qaad matalan iskuul aad aaday, iskuulkii galaaskaad aaday, galaaska wax kuma bara, adaas baray. Macallinku wuu iska taagnaan karaa, waxbuu kuu sheegi karaa, maantoo dhan wuu kuu sheegi karaa, laakiin adiga kugu xiran tahay saad u baran lahayd, saad maskaxda u gelin lahayd, saad adiga isku soo saari lahayd. Soo luqadda Soomaali haddaad tahay adiga oo aarabta inaad naqato jilaa, waad naqan karta wax adiga aad rabta, adigaa naqan karta, laakiin tan koowaad waxay tahay adiga ma rabtaa inaad naqatid.
Muuse Cali Aadan oo ah jilaa, heesaa, nin firfircoon oo ka mid a communityga Soomaalida Salt Lake City, Utah. Magacaygu waa Axmed Ida Waqax. Aad bay sharaf igu tahay inaan waraysigan qaadno.
Aad baad u ansan tahay. Waxaan iga codsanayaa kheerta inaad nagu caawisaan filimkaas aan usoo saari lahayn. Link ayaa hoos ku taalo, waa inaad pageka nagu caawisaan, waa inaad review nagu caawisaan. Teeda kale saaxiibkayga qaaliya Idaa Waqaca, pagekiisa somali.com isagaan iiga sheegi doono.
Ama Facebookgayga Axmed Ida Waqaca ama somali.com ayaan soo gelin doonaa insha Allah bismillahi kariim, step by step wax walba oo uu sameeyo iyo meel kastoo uu tago iyo horumarka dambe uu gaaray iyo qaybta labaad intaba. Xataa waxaan isku dayaynaa hadday suurtagal noqoto filimka inaan soo saarno somali.com. Kheyran idiin rajeynayaa.
Aad baa mahadsantihiin, aad baa mahadsantahay saaxiibkayga qaaliya. Peace.